Qabiiladayadii baa la dhex galay, waana lagu jiraa infiltration wax la yidhaahda ayaana lagu sameeyey. Markaa haddaba muhiimadda halkan taallaa maxay tahay? War Soomaaliyey, horta waxa laydinku kala qaybiyey, waxaad arkaysaa hadda dad dhan oo intellectual Soomaaliya isku haysta oo calan qabiil sita. Waxa weeyaan ninka Etoobiyaanka ahi wuu ogyahay kolkaad wadato calan cagaar iyo green iyo casaan isugu jira inaad tahay Puntland. Wuu ogyahay mid casaan iyo gaduud iyo maxaan ku rahaa noocuu yahayba isugu jira inaad tahay Hebeland, inaad tahay Jubbaland, inaad tahay Kanland, inaad tahay land. Horta wuu ku ogyahay. Waddankiina waa lagula joogaayo, waxaa lagugu soo galay shaaqiyad iyo waxaa lagugu soo galay, maxay ku idhaahdaye, inaad tahay qadaamad iyo waxa doontaba ugu yar af Soomaaligu kolba sidii loo dhigo, ama jaariyadba ama se waashmaan iyo maxaan ku idhaahdaa mid maxaan ku idhahdaa mafiiqsita oo iska dhiga nin qashinka xaaqaya iyo mid iska dhiga inuu iibinayo becsharo ayaa lagugu soo dhexgalay. Waana dad wada ah maxaan ku idhaahdaye CID da Ethiopia amase maxaan ku idhaahdayey waxaa doontaba ugu yeer maxay ahayd dabagalkii ama siyaasiyiintii Ethiopia. Horta way kugu dhex jiraan dumar wada ilmasita oo waxa taagan magaalo kastoo Soomaaliya ka mid ah, iska dhigaya inay dad baahan yihiin, iyagoo lugeynaya kusoo wadagelaya. Waxaasoo idil waa sirdoonka Etoobiya. Marka waxa weeyaan talada maanta taallaa ma aha waana la qabsaday iyo bad baa loo socdaa iyo kanaa loo socdaa, waabana la haystaaba, dad la haystaynu nahay.
Marka waxaad leedahay markuu arkay Abiye, markuu arkay ina tafraaruqa dhexdeena ku jira iyo boqolkan calan, ayuu yidhi maanta unbay igu liitaane, ka ugu doqonsan la heshii waxoogaa lacaga sii si uu dalkaba kugu
Exactly. Isaga waxaa ka horreeyey Muusahan inagu aanu iminka ku baraarugnay eenu leenahay dhul buu saxiixay, waa laga horreeyey. Waxaa ka horreeyey dumar iyo rag inta soo istaaga shaarica Hargeysa ka yidhaahda ninkaas ee Muqdisho ku dhashay waxa iga xiga ninka Etoobiyaanka ah. Way soo socotay hawshani.
Faysal Waraabo kale aad buu ugu faafay.
Hawshani waxay ahayd hawl laga soo shaqeeyey, hawl laga soo shaqeeyey oo socotay oo maxaan ku idhaahdayey si siyaasad ahaana Etoobiya ay u waday ayay ahayd. Waxa weeye waxanina ma aha ilaa Mililiq bay socotay, ma aha wax iminka bilowday. Marka dadkan iminka soo hambaaburay ee Soomaalida ah, waxaad maanta waxaad ku jirtaan badweyn baad dhex fadhidaan. Badweynta aad dhex fadhidaan maantay ma aha in la yidhaahdo Muusa sidan yeelay iyo hebel baa sidan yeelay iyo mid kalea laftanagaa u yeedhay iyo kan. Waxaasi way soo dhammaatay. Maanta Jigjiga waxa lagu sameeyey waxa weeyaan waa isha Cali ka lulata ayay ahayd. Soomaali provocation ku socda weeyaan maanta Jigjiga kiniisadda lasoo
Xalka waaye ugu dambayn dad badan baa kula saaran. Xalka maxaad u aragtaa da qofka kugu xiga aan siiyo adoo xalka
Halka waxaan u arkaa horta dadka intellectualka ee Soomaalida ah ee doonaya, Samafalow, inay meeshaada horta ka hadlaan. Horta Soomaaliya kow waa inay iska xorayso calamada qabaa'ilka ah ee calankaa buluugaaye aad wadato. Horta unity iyo solidarity wax la yidhaahdo la muujiyo oo layska saaro ee qof dhallinyaro ah oo maantay caqli leh oo maxaanku yidhahda hal naaskeed gaadhaa aanu wadan calan qabiil. Unity maanta xitaa waxa lagu Soomaalidii lagu xitaa lagu intii yaraydee badda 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 lahayd waxa lagu sii jeediyey niman baa Marooko aadaya oo naaga guursanaya. Waxaan loo joogin waa dad caadifadaysan, waa dad maxaan ku idhaahdaa low IQ ah. Soomaalidu waxay ahaan jirtay dadka Afrikaanka ugu high Q, xitaa caddaankaanu ku high Q dheernay. Laakiin maanta waxa la taagan yahay oy Soomaaliya taagan tahay maalinba wixii loo hadda xitaa maxaan ku idhahdaa wixii baddii iyo waa la iloobayo, Marooka rag aadayo, xagga aadayo, kii yaraayo soo geli jiray life wuxuu ka hadlayaa waxaan loo joogin. Marka dadkan Etoobiyaanka ahi waa dad maskaxiyan dhisan oo intaad adigu dagaalka ku jirteed 30 sano adigu iskala fuquuqaysay hebel hebel iskool bay dhiganayeen, ma fahmaysaa? Waana lagaa badan yahay. Midda kale, Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyey brobagando ah in Etoobiya ay tahay boqolaal milyan, iyaguna ay yihiin 15 milyan. That's not fact, waa fake analogy weeyaan, wax ka jiraa ma jiraan. Marka waxa weeye Soomaaliyow, adigoo iga raaliya Samafalow, oona weligaa idaacaddaada ka hadlin, xitaa haddaad wax yar maanta iigu xitaa waqtiga ii yaro kordhiso, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka dhalinta ah ee Soomaaliyeed, dhallinyarada shabaabka ah. Horta meel walba waxaa idin hortaagan oday.
Maxaan ku idhaahdaa, taariku salaada oon kaadida iska maydhin oo
Oo aan tukan salaada ciidda unbay tukadaan.
oo aan tukan Oo nijaas ah Oo waxa weeyaan diintuba aanay cilmi ugu fadhiyin.
Muuse salaada ciidda unbay tukadaan.
Horta inaga haddaanu dad muslinaana lagu dhalay, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, diinta wax inoogaga weyni ma jirto. Soomaalinimaduna waa midda labaad. Laakiin markaad adigii hor isi soo hortaagto ood ku daba faysho oo tidhaahdo kaa nahaabkaayee miranee badda iibsanaya amase Etoobiyaan soo gelinaya ee dhulkii Soomaaliyeed, kolkaad tidhaahdo isagaa iga wakiila, dee waxaad shaksiyad leedahay male.
Waa nin fiican.
Wiilka Soomaaliyeedna wiil Soomaaliyeed baa dila, wiilka Etoobiyaanka ahna wiil Soomaaliyaha dila, laakiin ninka Etoobiyaanka ahi wiil Etoobiyaanihi ma dilo. Midhkaas analogygaa meel ku qorta, statementigaa meel ku qorta maanta.
Marka waxaad leedahay salaada oo kale waxaa laynoo sheegay ina salaatan tanhaa can ilfaxshaa'i walmunkar. Yani waxaad leedahay haddii madaxda Soomaalidu salaada jimcaha oo keliya mararka qaarkood iyaa la arka, inta badan ee ciidahaba la arkaaba. Iminka Muuse Bixiyo kale niweytumayaa salaad ma tukado. De hadduu salaad tukanayo wuxuu fahmi lahaa Allahu akbar markuu yidhaahdo oo Ilaahay sidaa salaada u xidho. Allah hortiisaa taagantay, naxariis baa ku soo degi lahayd.
Muuse Bixi waa ninkii yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, ninkii yidhi ee islaamka ah ee laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah lagu dhalay ee yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dee kuwa maanta hoggaanka u yahay ka waran adigu?
Waa dhigyacab. Waaye ugu dambayn waxaad leedahay hadday dadkani xataa salaada Ilaahay tukanayaan, alla kacabsigaa ku badan lahaa baad leedahay ee waa dad wada taariikh islaam.
Afrikaan ah weeyaan. Alla cabsiga ayaa ku badan lahaa, waayo qofka bini'aadanka ahi waxyaabaha Ilaahay waxaanu ka baqnaa waa Ilaahay. Ilaahay haddaanu ka baqi weynana dee waxaanu nahay ma jirto, cawaan cawaan dhashay baynu nahay. Marka Soomaali waxaa ku batay niman lacag un raadinaya ee aan diinta Ilaahay iyo dhaqankii islaamka, xitaa dhaqanka Soomaaligu dhaqan hagaagsan buu ahaan jiray oo qofku xitaa isagoon diinta aqoon, hooyooyinkayagii iyo ayeeyooyinkayagii ma aanay qaadan jirin, maxaanku idhaahday, hagoog ma aanay qaadan jirin. Iyadoo geel la joogta ama ari la joogta ama xoolo la joogta ayay, maxaanku idhaahdaa, waxay iska xidhnayd ee gamba yaroo madaxa amase madaxu wuu tidcanaa. Haddana diintu way nagu weynayd oo qofka bini'aadanka diintu way ku weynayd. Maanta waxaa la qaatay karbaashiyo, waxaa la qaatay mid waliba wuxuu isku soo qaatay geedkii carbeed ee majahana intuu saliid soo marsaday ayuu ku leeyahay qaala Allaahu tacaala. Waxbana diinta ugama hooseysa, waxna kama yaqaano. Reeriba reer buu ku duulayaa maanta.
Culimada iyaga, bal culimmada ka waran iyaguna wada Sacuudiga ka soo wada qaatay madhabta, wada toobabka gaaban, xasuuqii ka socday Sool aan mar qura ka hadal, dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta mar qura aan ka hadlayn, ee wada milyaneerka abal ka waran wadaadadan marka?
Waxaa ka sii daran iyaguna waa munaafiqiin. Waxaana kuwaa ka sii daran kuwa Al-Shabaab. Weli ma haysaa shiikh odhanaya Al-Shabaab baa dadkii laynaysa, waar ummaddan ha laga qabto? Ma soo istaagi ama Kenya ha joogo ama Etoobiya ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Muqdisho ha jooge, miyaad haysaa sheekh intuu soo istaago dadkaa masaakiinta ee Muqdisho cawo iyo maalin ay ku halaagayaan nimankaa lasoo haligaya Etoobiya iyada laftirkeedu aas-aastay, mid odhanaya miyaad ka haysaa waar dadka xasuuqah laga daayo oo nimankan condemnation ku samaynaya?
Maba ka hadli karaan, maba ka hadlaan, waa waxaad moodaa in la isdhaafsaday.
Lama hayo. Sool baad sheegaysaaye, laba reer oo Soomaaliya oo isdilaysa mid runta u kala sheegaya oo intuu soo istaago odhanaya waar xaqa, waar xaqu sidaa maaha, waar diintu sidaa maaha, waar dhiigga qofka walaalkaaya xitaa kangaalkaa dhiiggiisa noloma banayn unless uu inaga nagu soo duulo amase uu inaga, maxaan ku idhaahdayey, maxastayada iyo guryahayaga usoo dhaco. Xitaa xabashiga halkaa taagan hadduu inagana ammaan geliyo waa inaynu ammaan gelinaa, laakiin xabashigu wuu inagu socdaa annaga. Boosaasuu haystaa, Hargeysuu haystaa, Muqdishuu haystaa. Waryaahe, waxaan daawanayay xitaa Kenyada xitaa
Jigjiga ma daawanaysay maanta? Jigjigatay ka samaynayeen ma daawanaysa?
Jigjiga iska daa, taa calooshayga soo dhacday maante. Waxaan daawanayay geela jooga, maxaan ku idhaahdayey, meesha la yiraahdo Garbaharey amase uun dhulka, maxaan ku idhaahdayey, gobolka Gedo, iyagoo geela xaasidnimada ay addoonta u dilayaan. Waan ka naxaa geela, geela ma jeceli in la taabto, iyo xoolaha Soomaalida oo dhan iyo qofka Soomaaligaaba. Hare waxaan ku dhaha dubkaygu dhega markaan arko qof Soomaaliya ama xoolihiisa oo si loo gelayo. Waxaan ku leeyahay geela ayaan daawaday video ay addoontu cadownimada ay geelii bay dilayaan oy nafta ka jarayaan, waayo waxaa la og yahay life stock, Somali life stock inuu camels yahay.
Ayaa la og yahay. Halkaa ayaa lagaa dabar jarayaa. Innagii maxaynu nahay? Waxaynu keensannay idaacadaha dad maangaab ah oo reer hebelow soo baxa, ee maxay ahayday daaroodow soo baxa, Hawiyow soo baxa, ciyaal suuq aan kaadida iska maydhin oo wada, maxaanku idhaahdayey, khamriilayaala oo sarkhaamiina ayaa, maxaanku idhaahdaa, qabiilkii dhammaa ee ummad dham oo Soomaaliya ka dhashay ayaa ku daba faylaya dabjir aan kaadida iska maydhin oon ilkaha iska cadayin oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Adigoo kale oo macallina oo soomaalinimadii doonaya oo walaaltinimadii doonaya oo, maxaanku idhaahdaa, maanta u diyaara inaad Soomaali midaysana, waxaa lagu leeyahay waa jaahil. Dameer Calasow iyo dad la mida iyo, maxaanku idhaahdaa, kuwo kaloo aanan magacyadooda iminka hadda halkan ku haynin oo, maxaanku idhahdaa, Soomaali ku jira.
Inaga daa, Inaga daa edo, dad yooga kale haynagu taaban. Fariida qalbigaagu wuu holca, waan ku arkayaa.
Iga raali noqo, iga raali noqo. Waxaan sheegayaa dad baa jira Daarood leh oo Hawiye leh oo Isaaq leh oo Soomaali oo dhan leh oo lacag ku qaata kala dilka iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed, kala dilka iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Haddaad aragto nin social mediada qabiil uga hadlaya, waa waxa weeyaan waa siyaasadda Etoobiya waxay ku soo daysatay social mediada oo qabiil kasta leh ay ku soo daysatay dad, maxaan ku idhahdaa, isku diro dadka Soomaaliyeed. Marka inaad ergacal iyo adigu apology baan ka bixinayaa inankaa aan soo qaatay, laakiin waxa weeyaan waa isaga keliya taalo ma aha, magacyadooda ma kala aqaano anigu, isagoo un intaa Soomaali isku haadinayo un baan arkaa. Laakiin waxaan sheegayaa, war Soomaaliyey, maantay meel la idinka daba qabto waad joogtaan haddaad isdaba qabanaysaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa weliba ragga, dumarkana in laydinka kaxaysanayo, caruurtana laydinka gaalaysiinayo, maxaan ku idhaahdayey, shabadna laydinku wada dhufan doono. Muqdishona waa la haystaa, Hargeysana waa la haystaa. Ninkaa Xasan, maxaan ku idhaahdaa, sheekha ya maanta kii madaxweyne ahee yimaadaba sidaa unbaa dabada loogu dhegayaa. Waa la haystaa, waa la haystaa. Waar waxaa la yidhi ruqay ninkeedii haysto, maxay ahayd maahmaahdii ii saxsama fale?
Ruqadii ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo.
Ma kacdo. Waar maanta kii haddii loo keeno mid walba oo la keeno, ummadaas laysuma keeni karo. War xaggaanu aadnaa dumar horta haddaynu nahay? Waxaan arkayaa ku mid shiikha inan yaroo gaal raacday baa halkaa laga caayaya, inan yaroo, maxaan ku idhahda, maxay waar hablihii maxay u raaci waayeen gaalada? Idinkii haddaad rag noqon weydeen, war haddaad idinku ama xaar maantay nagu soo dayseen uraya ee bakteriya ee qarmuun ee hilibka qaydhiin cuna ee uraya ee afkiisa maxaan ku idhahda, bakteriyadu.
Walaalo, Walaalo, dhegayso walaalo, afkaaga aan duqsi ku noqdo. Waxaba aniga matalan reerkaan ka soo jeeda ay aaminsan yihiin 80% horta waa dad nadiif oo midnimada iyo soomaalinimada jecele. 20 esna baa xoog nagu haysata, laakiin 20-kaas waxay ummadii ka dhaadhiciyeen. Miidiya badanna way leeyihiin oo 500 oo ilaa 600 oo miidiya ah oo ay maalin walba saa been usoo daayaan oo ay dadka ku haystaanna way leeyihiin. Waxay leeyihiin intaan Soomaali uraysa wax la qaybsan lahayn.